Waajibaadkeenu waxa uu yahay siday filladeenu u qurux badan tahay inuu guri walba iyo jid walbaba Warta Nabadda ay u qurux badnaato.
3 sano ka hor magaaladan qaraxyaa ka dhacay, waa la isku dilaayay, dadka laga xoogayo xoolahooda, dhibaatadii ka jirta waa ogna xaqiiqatan. Maantana ma jirto meel la leeyahay kala wareeg waa dhammaatay.
Kuwo kaloo haddana in aan dhisnayn in dib loo dhisi doono. Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Nalooma dhihin, mudane guddoomiye, maama laiska dhahay maysan ahayn. Way jirtaa dad badan oo mahmaayo gadaasheen la baxay, laakiin ree Warta Nabadda halkudhigoodu waxay tahay hiigsi iyo horumar muuqda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen waaxda Barwaaqo waddo ka mid ah, waxayna waddadan isku xirtaa laamiga 30-ka ilaa warshadaha, waana mid markaasi muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Dhibaato xooggan ayay waddadan bulshada ku qabeen, taasoo sabab u ahayd xilli roobaadka markii la gaaro iyo dhanka isku socodka xagga dadka iyo gaadiidka. Waddadan waxay noqon doontaa waddo interlog ah oo dadku ay ku diirsadaan, iyadoona ugu horeyn markii la dhagax dhigay ay hadleen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo agaasimaha waaxda bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaas oo sheegay ahmiyadda waddadan dhagax dhigeeda iyo weliba in laga dhigo interlog ay baahi weyn ugu qabeen bulshada Warta Nabadda.
Maanta loogu baahi badan yahay waa waddooyinka, wax ka baahi badan ma jirto. Masaajidya waa dhisannay, gurya waa la dhisay. Waddooyinka ugu muhiimsan waxaan u malaynayaa waa waddadii sideedaad. Waa oga mahad celinahayaa guddoomiyaasha.
Aad iyo aad baan waxaan leenahay waan ku faraxsannahay xaafadeenna interlog maanta in la dhigo oo aan bilownay hadda jidkii koowaad la socdo, kii labaad maanta uu yahay, kii saddexaad uu ku sii xigo. Waxaanan ku dadaynay xaafado naga horreeyey oo aan aragnay yacni dhibka ay ku jireen iyo markii interlogga ay dhigeen nolosha iyo sida ay u soo noqotay.
Runtii maamul ishaysto, hoggaankeeda uu fiican yahay, guddoomiye Marwe Saynab Xaabsey waa uga mahad celinaynaa quruxda iyo interlogga iyo dib u dhiska iyo nadaafadda iyo bilicda ay degmadeeda ku hogaaminayso. Annaga marka waxaan rabaa intaas kadib ka agaasimo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda, wadda interlooga iyo wadda laamiga in la dhisto micno ma samaynaysa haddaan nadaafadeeda deegaanka ayna ilaashanayn dadka deegaanka.
Zaynab Maxamuud Warsame Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay jiraan waddooyin kale oo dib u dhis iyo sidoo kale dib u haween ballaaran ay ku socoto. Waxay sidoo kale sheegtay in waddadan ay ahayd waddo lagu dhisi doono iskaashi oo ay markaasi iska kaashanayaan bulshada ku dhaqan degmada iyo maamulka degmada.
Waxaan tartan kula jirnaa caalamka, ma dhahayo degmooyinka gobolka Banaadir oo kula jirnaa, ma dhahayno, annaga caalamkaan tartan kula jirnaa. Waxaan rabnaa waddamada dhiiqada iyo biyaha meelaha qaar ay yaalaan inaan ka hiigsanaa rabnaa oon tusino in Soomaaliya degmooyinkeedu ay jiraan degmooyin aad u qurux badan, bilicsigoodu sareeyo, muuqaalkooda loo soo dalxiisi tago ayuu yahay hiigsigeena. Waxaan halkaan rabaa ganacsatada inaan uga mahad celiyo. Haddaydan idinka ahaan lahayn, annagu kuma aanan, maxaa la yidhaahdaa, baraarugsanaan lahayn shaqadan quruxda badan in la qabto. Ganacsigii gudaha magaalada loo yaqaanay guud ahaan wuxuu ka furan yahay hadda waddadan 30-kuu ka furan yahay, wuxuu ka furan yahay warshadaha. Taana waxay guddoomiye si gaara mahadcelin ballaaran aan ugu jeedinaynaa hay'adaha amniga. Haddaysan amni jirin, dib u dhis ma uusan imaadeen, horumar ganacsi lama gaareen. Waana mas'uuliyadda sida gaarkaa, mudana guddoomiye, kuu taabanayso oo aad adigu aad ka shaqaysay sanado ka hor. Meeshaan ganacsigeedu sida uu ahay waa la ogaa, dhismaheedu sida uu ahay waa la ogaa, maantana meeshay tahay waad aragtaan. Waxaana rajaynaynaa 3 bilood ama 2 bilood kadib ganacsiyo cusub, deegaan ka sii qurux badan sida maanta uu yahay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo Barwaaqo, hambaliyo ree Warta Nabadda, hambaliyo gobolka Banaadir, inaan maanta warshadaha aan rabno in jidadkii isku xiraayay ay noqdaan jidad casri ah oo horumarkooduna uu sareeyo. Tartankeeni waa inoo socdaa, waa sanadkan saddexdiisa bilood ee hore. Waxaan rabnaa isbeddel weyn oo aad u weyn inaan sameyno. January wixii la sameeyey waan u wada mahad celinaa maamulka oo la'aanteen haddaanan iskaashaneen, midnimo aysan jirin iyo hay'adaha amniga, guddoomiye bulshada.
U shaqeyneen waxayna ku tusinaysaa shacab iyo maamul iyo hay-adahoodii amniga iyo ganacsatadoodiiba oo isgarabsanaya inaan halkan kusoo gaarnay.
Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya madashan, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay qayb ka qaadanayso bilicda magaalada oo dib u soo hagaaganaanayso. Waxa uu sidoo kale xusay in waddankan wixii hadda ka dambeeya oo u diyaargaroobo uu dareeridda doorasho qof iyo cod ah oo ay ku hirgelin doonaan Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan degmada iyo guud ahaan kuwa kale ee ku dhaqan caasimadda iyo gobollada ayaa waxa uu xusay wixii xilligan ka dambeeya in ay soo gabagabayn doonaan mashruuca dib u dhisyada wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, wixii intaa ka dambeeyana laga shaqayn doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka.
La rabaa reewarta nabadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horumarka aad ka shaqaynaydiin waa ku mahadsantihiin. Inaan halkaas u sii soconnaa la rabaa. Dowladdaanu sideeda qorshayaalka ugu waaweyn oo hor yaallay amnigaa ka mid ahaa oo waxa la ogyahay ay ka qabatay oo aad og tihiin. Waxaa ka mid ahaa caalamka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka qabatay waa og tihiin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka inay wax ka qabato, meesha uu maanta maraayo waa og tihiin. Cutubyadii qayb badanu inay gudubtay, qaybaha kalena hadda loo ballansan yahay. Waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda dowladdaanu inay qabato, ayadiina waa lagu guda jiraa. Muwaadin, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar kor istaago. Doorasho qof iyo coda dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, inay u soo jeestaan. Muwaadin, haddaada codkaada bixin waxba isma beddelayaan. Haddaada codkaada bixin, maalin kasta waxaa kuu hadlaaya mid lacag leh, mid dan siyaasi ah, mid siyaasi ku sheega. Intaas ayaa kuu hadlayda, dantoodana ka hadlaya oo dantaada aa ka hadlay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.